Ka ganacsiga kalluunka waa fursad kale oo ay u arkaan dhalinyarada inay uga faa'iidaysan karaan, islamarkaana ay uga baaqsan karaan baagamuundada ama shaqayarida. Waxaa soo badanaya dhalinyarada aadka kaga ganacsada jallaabashada iyo iibinta kalluunka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Beledweyne ayaa inta badan dhalinyarada ku dhaqan waxa ay dhowaanahani xoogga saarayeen inay soo jallaabtaan, islamarkaana ay suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne kaga iibiyaan malayga ay kasoo dabaan webiga. Waa tahay, waxaan halkan aan ku sugannahay waa xarunta ganacsiga ee kalluunka ee Kunin. Waa goob markaas lagu sameeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana laga soo jallaabto webiga. Halkan ayaa lagu sameeyaa isaga oo la dubaya iyo weliba sidoo kale isaga oo la karinayo. Waxaa ku xiran goobtan kumanaan dadweyne ah oo si joogtaa maalintii kaga isticmaala kalluunka kala duwan ee halkan la keena. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdirasaaq Kunin, gudoomiyaha goobtan. Waxaanu markaa wax badan ka weydiin doonaa sida ay u shaqeeyaan iyo weliba sida macaamiisha ay loo tacaamulaan. Cabdirasaaq, soo dhow.
Waa dhow. Shaqadan waxaan bilownay 2021-ka bishii shanaadaan bilownay.
Waayahay, bal ka waran kalluunka, qaab noocee ah ayaad u samaysaan oo macaamiishan aad ugu iibisaan?
Kalluunka waxaan u samaynaa sida maxay ahayd macaamiish horta waxaan u soo dhaweynaa si wanaagsan. Kalluunka waxaan u samaynaa dhowr qeybood. Qeyb aan ka dhigna maxay ahayd dadka tabarta yar oo aan u samayno oo macnaha iyo dad qaybta aan u samayna dadka xoogaa dhaqaalaha leh. Marka sidaas ayaan u samaynaa kalluunka.
Waayahay, waxaa jira kuwa la dubay iyo kuwa markaasi la kariya. Bal isticmaalka dadka ka waran, halkee ay u badan yihiin?
Waxay dadku u badan yihiin dhanka dubitaankay u badan yihiin. Kan la dubay ayaa aad u jecel yihiin dadka. Marka kan oo cayrinka badanaa gadashadiisa aad ayay u yarta. Fara badan, meelo fara badan xarumo aan ka furno, meeshaanna meel aad u weyn aan ka dhigno, dadkana aan u samayno meelal gaar ah oo ay maxay ahayd ay ku cunaan wax ay ku nastaan, ay maxay ahayd intay kalluunka loogu hagaajinayo mise laga keenayo ay xataa maxay ahayd ku sheekaystaan. Inaan u samayno ayaan jecelnahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oon ka dhigno weliba guryahan meelahan aan ka dhigno meelal oo guryo dhagax oo weyn aan ka dhigno haddii oo maxay ahayd Ilaahay sida.
Waayahay, bal caqabadaha ugu weyn ee idiin soo wajaha maxay?
Caqabadaha weyn oo ugu daran oo na soo wajahay waxaa weeye, hadda waxaa na soo wajahay webigii oo biyo yareeyey iyo malaay la'aan, kalluun la'aan. Maadaama webigii uu biyo yaray, malaay waa aad ayuu u yaraaday. Wixii la heli jiray awalka hore lama helo. Annaga xataa laftigeenna sidii hore oon wax uga heli jirnay ama sidii horeento aan maxay ahayd qotolooyinkeena oon uga heli jirnay oo ugama helno. Sidaa ay tahay waa ku qanacsannaho, meel kale aan kaga aadayna male. Waxaan rabnaaba meesha inaan hore u socotaan rabnaa.
Ibraahim Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.